الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، أحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahad oo dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahigii noo qoray maanta oo maalin barakaysana, yowma Cashuuraa oo yowm alkhamiis oo maalin barakaysan oo maalimaha Ilaahay acmaasha loo koryeelo ah. Ilaahigii noo qadaray inaan meeshan barakaysan iskugu imaana ayaan u mahad celinayna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinay maamulka markiska iyo mudiirka oo noo fududeeyeen inay kelimad ama muxaadaro maanta markiskan lagu qabto, iyo maaragtay dumarkii gabdhaha wanaagga badan ee kasoo qayb galeen. Dhammaantiin waan ii mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, sida uu sheekha sheegay, waan cudur daaranaynaa xoogaa wadadan ka dhunnay, marka aqoonta meeshaan nagu yarayd, marka muddaan dhexdan warwareegaynay, marka intii waqti naga dhumay, marka raalli ahaada, kumaana talagelin, waqti horaan ku talagalay inaan muxaadarada imaano, marka ka raalli ahaada. Hadda nafteeda in aynagu dheerayna ma rabno, oo maanta waa maalin Caashuura, waxaa la arkaa dadka badankood inay sooman yihiin, casarkiina la isku diyaarinayo afurkii iyo diyaargarowgii. Ilahay waxaan weydiisanaynaa maalinkaa barakadeeda iyo fadligeeda Ilahay hana siiyo, kuwa acmaasha laga aqbalana Allah naga dhigo. Walaalayaal, intaa ka bacdi nasaa'ix wa tawjiihaat baa layidhi. Mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay naseexooyin iyo xoogaa isbaraarujin ah inaan isku sheegno. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah. Yaa saxaabadu maalin la hadlay, markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ii ballanqaada lix shay inaad xifdinaysaan, anigana jannaan inii ballanqaadi bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lix shay ii ballanqaada, anigana jannaan inii ballanqaadi bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa xaqiiqo ah oo garantiin ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka lixdaa shay qofkii xifdiyo inuu janno gelayo shaki mala. Xadiidka nabiga haddaad beenisana waad gaaloobi. Waxaana iskaga digaynaa, baryahan dambe waxaa la gaaray nooc aad moodo dadku inay nooc mina taxayur lasii gelahayo ama dadka diintooda laga fogeynayo. Waxaa soo baxeen dad beeninayaan axaadiidtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku leeyihiin xasbunaa bilqur'aan. Nabigeennana waa kasii digay calayhi salaatu wasalaam dad noocaas inay imaan doonaan. Haddii aayad qur'aan laguu sheego ama xadiid laguu sheego, waa inaad siday tahay aad u qaadato. Laakiin haddii lagaa dhaadhiciyo waana la gumaysanayaa iyo ma ahe xuquuqdaanadii baa maqan. Teleefonaha waad ka daawateen baan u malayn ol ole laleeyahay xuquuq baa maqan. Dad waxaa soo baxeen dhahaan xuquuq baan u doodaynaa. Horta qofka xaqa u doodahayo waa inuu asaga xaqa u garan karo. Qof asagaba wax u bilaaban jirin, diin islaam wuxuu ka garan aan jirin, la arkaba cibaadadiisa waxay ku asaxaysay inuu garanaynin, yaa haddana wuxuu ku leeyahay xuquuq baan u doodi. Waxaa la yidhi gabdhaha marka muslimaadka ah xuquuq baa ka maqane, xuquuqdoodii ha la raadiyo. Gabdhaha horta xuquuqdooda ma diinta islaamka u soo riday mise diinta islaamkaa dulmisay? Mogta waa in la fahmo xaqan kaa maqan ee la raadin rabo, ma diinta islaamka kuu soo celisay oo kuu soo dhicisay mise diintan islaamka adiga ku dulmisay? Hay-adaha soo baxeen, hay-adaha yaa iska leh? Waa tansiiri, gaale iyo khaniisadaha iska leh. Ma kaniisadaha laga soo diraa? Dad muslimiin sheeganayaa lagu adeeganaya, gabdho xijaab qabo iyo niman khamiisye qabaan. Waxaa la yidhi marka gabdhihii xuquuq baa ka maqane aan u doonne eh, ordaya inigaa maaragtay isku luuqad ah oo isku maaragtay jildi eh doona. Inteena laga jiraa marka maana dhihinoo waan dhex boodnay. Waxaa dhacday marka axaadiid badan iyo aayado badan oo qur'aan ah inay maaragtay meel looga dhacay. Haddaan taariikhda wax yar dib inii celiyo, intaan Nebi Maxamed lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam, Carab gabdhaha say oola dhaqmi jireen horta waad garanaysaan, noloshay ku aasi jireen. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dhanbin qutilat. Ilahay saasuu Rabbi subxaana wa tacaala. Oo midkood haddii loogu bishaareeyo gabar baa kuu dhalatay, ummaddu iska qarin weeg ma guri kama soo baxayo, yatawaaraa min alqowm.
Agtooda marka maxay ka ahayd? Waxaa la yidhi kufaarul Quraysh iyo carabtii kale, war gabdhaha maxaad nolosha ugu aasaysaan ood u dilaysaan? Waxay dhaheen laba cillo darteedba waa loo dili. Carabtu sidoodaba dagaale iyo qaxar bay ku jiri jireen, waa dad waxay ahaan dagaalamaan. Waxay dhaheen gabadha markay dhalato oy weynaato oy reer yeelato, aabbaheed iyo tolkeeda iyo reerkeeda waxba kuma tarayso. Waxay dhaheen nasruhaa bukaa wa cadaa'uhaa sariqa. Hadduu aabbaheed wax ooga baxdo, wax ay bixin karta male, jeebka ninka waxay ka soo xaday unbay siin, tasarufba ma laha. Oo maalinkan wax siisma u baahday, qof xor oo wax isiin karaba maaha. Maalimaha dagaalka aan ku jirana kaalmadeedii iyo gargaarkeeda waa oohin, aabbahay wuu dhintay intaan bay igu kaalmayn, marka maxay ka noolaan bay dheheen. Waa kufaarul Quraysh. Nimanka reer galbeedka oo hadda Maraykanka uu hogaamiyo iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo intaasoo boqol oo sana bay meel fadhiyeen, oo jiil markuu tagaba jiil kale loo dhiibahayay oo laga doodahaya maa hiya almar'a. Mawduuca mataqaana laga doodi maa hiya almar'a. Horta haweeney maxaa laga abuuray? Innaga maxaan aaminsan rag iyo dumarba inay Xaawiya Aadam ka soo farcameen, sooma? Oy bani jinsi yihiin, oy reer bani Aadam yihiin, hooyadaanadana Xaawo tahay, sooma? Khalaas, ilaa bitaqwa Allahi baa lagu kala badan yahay. Waa jinsi isku mid ah, shareecadana isku sibaa wax looga rabaa, ilaa mawaadiic iyo meelo yar oo Ilaahay kala duwan, inta kale iska mid bay ka yihiin. Annisaau shaqaa'iqu rijaal buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, raggaa laga dilaaciyey. Ayaga waxay ka doodeen maa hiya almar'a. Waa raggan hadda xuquuqda noo doonayaan. Kufaartii Qurayshna maxay dhaheen? Nolosha ha lagu aaso. Kuwana intaasoo sane guddi baa loo bixiyey. Markaasaa waxaa li maa hiya almar'a. Akhiiran wixii lagu keenay mataqaanaa waa jus-un min ashaydaan bay dhaheen. Liajli hada kuwa kiniisadaha joogaan may guursadaan? Ma guursadaan. Maxay u guursan laayihiin? Waxay aaman yihiin, maxay aaminsan yihiin waa jus-un min shaydaan. Ninkii baa kule xuquuq baan kuusoo ridi, ka war intayna laga jiraa baa lama dhihin. Gabdho badan baa marka dhexda ooga dhaceen. Marka maxaan kusoo wataa, haddii Ilaahay baa saa yiri iyo rasuulkaa saa yiri lagu yidhaahdo, aday maslaxa kuu tahay, ma aha inay diinta ku dulminayso. Markuu Nebi Maxamed soo baxay oo la yidhi gabdhihii lama aasi karo, nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax janno lagu galo gabdhaha korintoodaa la sheegay, wiil lama sheegin. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba gabdhood qofka kafaalo qaado ilaa ay ka qaangaaraan, aniga asaga jannada saasaan ku noqonaynaa buuri. Soo fadhi ma labo, hooyadii baa la ammaanay. Waxaa la yidhi aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannada dhanba hooyada lugteeda hoosteeday ku jirtaa. Qofkay oga qaadana uu geli, qofkay ka saartana waa u dhammaatay. Intee laga helaa yaa walaalayaal? Meel saddexaad nin baa weydiinaba, Allow yaa u xaqnimo badan qof aan wanaag u sameey? Umuka layidhi, uma man umuk, uma man umuk, uma man abaaka baa layidhi. Saddex jeer xaqa markii hooyada la siiyey, yaa markii afaraad aabbihii layidhi. Ma diintaas iyo shareecadaasaa wax kuu tartay mise shareecadaasaa ku dulmisay? Markaasaa maanta mid gaal ah oon diin shaqo ku lahayn oo inuu ku dhumiyo rabo ayaa wuxuu ku leeyahay xuquuqdaadii baa meel looga dhacay, hay'adaa loo samaystay, hoteelaha lagu xariisan. Markaas axaadiis badan la diiday. Waad aragteen maanta baraha bulshada waxa ka socdo oo laleeyahay waana la dulmiyey, wax annaga baan soo ridanaynaa. Marka walaalayaal, nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, lix ii damaana qaada, janna bannaanka inay taalaay. Lixdaa qofka ilaaliyo, qofka Ilaahay u sahlo ayay u sahlantay. Kow, nabigeena waa akhlaaqiyaat, ilan mawduucana wuxuu yidhi nasaa'ix. Kow, nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, usduquu idaa xadathtum. Waa qodobka koowaad. Markaad sheekaynaysa run ku sheekee. Intaa ma samayn kartaa? Usduquu idaa xadathtum, awfuu idaa wacadtum, adduu idaa tu'mintum, qaduu absaarakum, ixfaduu furuujakum. Nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, kafuu aydiyakum. Waa lixdaas. Way fududahay qofku Ilaahay u fuday, jannaad geli haddaad ilaaliso. Hadday kugu adkaatana dib iskugu noqo. Lixdaa shay hadday kugu adkaato, adi dib iskugu noqo. Qodobka koowaad muxuu yahay? Isduquu idaa xadadtum. Markaad sheekeen run ku sheekee. Been haddii lagugu barto waa khatar. Maxaa yeele beenta Ilaahay baa cay subxaana wa tacaala. Dadka beenta sheegaana waa ahlu naar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ila albiri yahdi ila aljanna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, war laasima runta, laasima runta, waxay kugu hanuunin biri iyo wanaag iyo sabanfal. Birigii iyo wanaaggiina janno ku geyn. Iyaakum walkadib, iniga iyo waxaa inii kala digi been.
Beenta waxay kugu hanuunin faajirnimo, faajirnimadana waxay ku geyni naar. Qofka ka mas-uulay inuu been sheegi oo uu ku dadaali xataa yaktub cinda Allahi kadaab, Ilahay agtiisa waxa loo qori beenaale. Subxaana Allah. Runta marka waa shay fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin, saasuu ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. War dadkiina mu'miniinta uu Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegaana macooda naqda. Waquuluu qawlan sadiida, dadkiina mu'miniinta qowl wanaagsan ku hadla. Qodobka koowaad waa kaa. Awfuu idaa wacadtum. Qodobka labaad, haddaad wax ballan qaadana oofi ka bax, ama ballan aad Ilaahay la gashay ha noqdo. Waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Maalinta qiyaama waa lagu weydiin. Ama ballan aad Ilaahay la gashay ha noqdo, oo Ilaahay baa muxuuna yidhi annagoo dhabarka Aadam ku jirna, abuna Aadam, alastu birabbikum, warsoo rabbigiin ma ihi? Kulli waxaan dhahnay qaaluu bala, ballan baan qaaday. Ama ballan aad bani Aadam la gashay noqo, ballan kastood gashaba ka soo bax. Mu'miniintana waxaa lagu yaqaanaa ballankay ka soo baxaan. Qodobka labaad waa kaas. Qodobka saddexaad, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddiina la aamino ammaanada guta. Hadduuday tumintum, haddiina la aamino ammaanada guta. Ammaanadaas ayada ah, ama mid bani Aadam aad la gashay ha noqoto, ama mid aad Rabbi la gashay ha noqdo, qofkana inuu iimaan leeyahay oo qof muslima yahay waxaa lagu garan inuu ammaano leeyahay. Hadda laakiin annaga heer waxaan gaarnay aan wax adnaa shay aan lagugu aaminayn. Subxaana Allah, adnaa shay aan wax lagugu aaminayn. Inaad mu'min tahayna waxyaalaha lagu garan waxaa ka mid ah inaad ammaano leedahay. Hadda ammaano wayba dhimateen. Nin baa maalin su'aali weydiiyo, wuxuu yidhi, sheekhow, ammaanaa beri la iisoo dhiibay oo lacag ah. Wuxuu yidhi, waan cuna, waan isticmaalay, intaasoo sana ka soo wareegtay. Ninkii la iigu soo dhiibay si aan hadda wax ugu sheegaan garan lahay, maxaan falaa? Qofkaa fiir ammaanada meeshay gaartay. Hataa walaalow, ammaanadan hoo wax iga siin, waan baahanay, soo jid ma uu iska tasarufay oo iskaga cunay. Ammaanada inaad yani waxay kutusaysaa inaad tahay qof ammaano iyo diin leh. Waxaa dhacday waqtigii reer Bani Israa'iil, nin baa waxaa nin buu ammaano ka qaatay. Yacni qofka mu'minka ah ammaanada way la culusta. Ammaanada mogta bini aadamka qaaday markay dhulkii iyo samaawaadkii iyo cirkii wax dhan ay diideen iyo buurihii yaa dhabarka saartay, bani aadam baa qaatay. Laba sifuuna ku qaaday oo bani aadamka lagu ceebeeyey. Wuu dembi badan yahay horta, waxaa le wuu dulmi badan yahay, waana juhuul oo maaragtay jaahilnimadiisaa badan, waa mubaalaqa wey. Bani aadam baa dhabarka soo saartoo yidhi, waxay buurihii iyo samadii dhulkii diideen anaa qaadiyaa Rabbi, wixii baan haddana gudan la'ana, tunkaan saarana haddana lagama soo baxayo. Nin reer Bani Israa'iila waxaa le nin kaloo ammaano ka soo qaatay. Mudday kala qorteen, waktiga iyo waktiga ammaanada ii soo celi. Annaga hadda way nagu adagtay, ammaanad qaadi intaasoo sana ka soo wareegay, marka dambe waa la iskaga kaadayn. Ninkii waxaa leeyahay ammaanadii buu qaatay, wuu isticmaalay. Waktigii markii la gaaray, labada ninna waxaa u dhaxaysaa bad. Baddana waad aragtayna, doon iyo waxbaa lagu maraa. Adeegii buu soo qaaday, baddii buu imaaday. Wuxuu imaaday baddii oo wax markab ah iyo wax doon ah wax taaganba ma laha, wax loo dhiibi ma laha. Waktigiina waa la gaaray. Annaga maxaan fali lahayn? Ya annaga waxaan idhi iskala noqon lahayn, waxaan u dhiibaan waaye, waa iska noqon lahay, khalaas. Ninkii waxaa muu samayn, wuxuu sameeyey, Ilaahayna waa makhraati, Rabbi subxaana wa tacaala wax walba waa arkaa. Qoryahan dabka lagu shito qori ka mid ah ayuu soo jabsaday, wuu kala dilaaciyey, ammaanadii buu dhex geliyey, xarig buu ku xiray, baddu ku tuuray. Ilaah wuxuu yidhi, tabartayda waa intaa, hebel iga gaarsii. Markaad kalsooni aad qabto, thiqa billaah, Ilahay markaad ku kalsoon tahay, wax walba Ilahay baa kuu fudayn. Laakiin adi yaqiin ma lagaa heli? Adi yaqiin horta ma qabtaa? Yaqiintii isku kalsoonida ma haysaa? Qorigii uu badda ku tuuray. Ninkii kale wuxuu yidhi, taariikhdii baa la gaaray, badduu soo istaagay, bal wax doon kusoo xirato ammaanadaadi lagugu soo dhiibay. Baddii hadduu imaaday wax soo xirtaba walaaya. War ninkii ballanku ka baxaan u malayn, waan iska noqoni, ciddaydii iyo ilmihii anoo gacan maran ooma tegi kari, bal wax gacanta ugu sii qaba qorigan dabka. Qoriga wuxuu kusoo tuuray se hirkii usoo waday, qarku kusoo riray. Qorigan dabka ilmaha aad u shidatide hore usii qaado. Guriga markuu geysta haddii la kala dhambalayba, waraaqdii baa ku jirtaa, bismillaahi raxmaan, fulaan bini fulaan ku socotay hebel, ilaah uga gaarsii, tabartayda waa intaas. Ninka ammaano ma guta mise ma gudanin? Adnaa shayba adigana maanta magaalada geeskeeda kale haddii lagugu dhiibo ma gaarsiinaysid. Waa diin xumo, waa diin la'aan, waa qof meel kale loo wado. Nabigeena wuxuu yihi ammaanada guta, oo qodobka saddexaad wey. Saddexdaa qodob waa saddexdee: runta oo la sheego, ballanka oo laga soo baxo, ammaanada oo la guto. Saddex baa ka soo horjeedaa. Saddexdaa hore mu'miniinta lagu yaqaanaa. Mu'miniinta maxaa lagu yaqaanaa? Hadday sheekeyn run bay ku sheekeeyaan.
Hadday ballan galaan, ballanka way ka soo baxaan. Hadday ammaano qaadaanna way gutaan. Saddex baa ka soo horjeedaa. Maxaa ka soo horjeedaa? Been, ballanka oo laga baxo, ammaanada oo la dayaco. Saddexdaana munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Saddexda haddaa isku aragto, baab khataraad gashay. Hal nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka munaafiqa calaamaadkiisa thalaath, waa saddex. Idaa xadatha kadib, hadda hadduu sheekayn been buu ku sheekayn. Wa idaa caahada, hadduu ballan galana qadara, waa ka bixi. Wa idaa tumina khaana, haddii la aaminana waa ka baxa ballanka. Nabigeena muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, wa idaa khaasama fajar, hadduu dad la doodina gaalnimo iyo balaayo ku kici. Markaasaa nabigeena wuxuu yiri, ha soomo, ha salaado, ha cibaadaysto, waa munaafiq. Marba saddexdaa qodob haddaad isku aragto, markaad sheekayn inaad been ku sheekayn, ballan haddaad gashay inaad burin, haddaad maaragtay aad ammaano qaadda aadan ka soo baxaynin, nifaaq iyo munaafiqnimaad ku jirtaa. Ilaahay u toobadkeen Rabbi subxaana wa tacaala. Saddexdaa waa saddex. Afar waxaa ku ah, nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qaduu absaarukum, indhihiina laaba, rag iyo dumarba. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Raggii waxaa la indhaha laaba, gabdhihiina maxaa lagu yiri? Waqul lilmu'minaati yaqududna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Indhahan horta mushkila iyo dhib oo dhanba indhahun bay ka imaadaan. Maxaa yeelay dadka hadda, nacuudu billaah, Ilahay baan ka magan gallay, xumaanta sameeyaan, kow indhaha u horeeyaan xumaanta waxa soo jiido. Halla ogaada, indhahanoo la iska sii daayo oo meelaan Ilaahay ugu talagelin lagu fiiriyo waa waxyaalaha naarta iyo khaatimo xumada lagu sameeyo. Qofka inuu khaatumada ka xumaato waxyaalaha keena waa aragga oo la sii daayo. Aragga waa khatar. Maxaa yeelay markuu Ilaahay Qur'aanka ka hadlaya farjiga in la ilaaliyo, aragga in la laabaa laga horreysiiyey. Waxaa dhacday arrin la yaab leh. Ninbaa wuxuu yidhi salafka ka mid a, xaramka Ilaahay baan tegey buuri. Araggan khatartuu leeyahy. Waxaan u tegey buu yidhi nin daaha Kacbada haysta. Kacbada waa arteen, waxa madow ee ku dadan waa daah, waa maryo, waa maryo lagu daday oo lagu qurxinayo. Maryahaasuu haystaa, wuxuu ku ducaysanayaa: "Allaahuma akhrijnii min addunya muslima", Ilaahu adduunyadan anigoo muslima iga bixi. Wuxuu yidhi, waan soo dhawaafaa, waan soo sacyaa bayna Safa walmarwa, waan soo noqdaa, ninkii meesha unbuu taagan yahay, laa yasiidu walaa yanqus. Intaa unbuu ku ducaystaa, intaa unbuu ku ducaysan: Ilaahu adduunyadan markay ii kala dhammaato oon ka baxaayo, Ilaahu anigoo muslima iga bixi. Soo dardaaranka Ilaahay ma ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Towxiidka waa inuu carabkaada u dambeeyo. Haddii lagu gafiyo, bas khatar. Ilaahay weydiiso khaatimada inuu Ilaahay ku wanaajiyo, wixii kaloo dhan waad ka cayman. Ilaahu adduunyadan iga bixi anoo muslim. Maxaa riniyo, maxaa kugu dhacay? Duca kale ma taqaanin miya? Xaramka Ilaahay baad joogtaa, Kacbadaad joogtaa, ma wax kale ku ducaysatid? Wuxuu yidhi, haddaad arrinkayga ogaan lahayd imaada dhahdeen saas. Oo xaaluka muxuu yahay? Xaalkaada muxuu yahay? Wuxuu yidhi, nin baa ila dhashay walaalkay ah, mu'adin buu ahaa, masaajid buu ka addimi jiray. Mu'adinkana waa dadka ugu khayr badan wey maalinta aakhira, ayaga ugu luqun dheer buura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, 40 sana ayuu addimayay, 40 sano wax yarba. Asalaatu khayru min annowm, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, oo lagu imaanaya codkiisa. Wuxuu yidhi, markay geeridii iyo malakmowdka ku soo xaadiray ayuu yidhi, musxafka, kitaabka musxafka ee Qur'aanka ii keena. Waan faraxnay buuri, khaatimo wanaagsan buu ku dhimayana, kitaabka asagoo gacanta ku haysto ku dhiman doona. Wuxuu yidhi, waxaan ina makhraati gelini Allihii kitaabkaa soo dejiyey inaan ku gaaloobay. 40 sano ninkii mu'adinka ahaa, subxaan Allah, isagoo sidii ah oo gaal ah oo kitaabka Ilaahay beeniyey oo Allihii abuurtay beeniyey ayuu adduunka ka baxay. Cajiib way sooma. Labo, maqaamkii waxaa bedelay walaalkay kaluu yidhi, 30 sano asagana mu'adin ahaa buuri. Nafta markay ka baxaysa waddadii buu maray buuri. Isagana wuxuu yidhi, kitaabka Ilaahay ii keena, waxaan ina maqraati gelin Allihii soo dejiyey inaan ku gaaloobo. Soo khasaaro maaha, khasaaro meesha u dambaysay wey. Marka Ilaahay baan weydiisanayaa buur aniga inuu Ilaahay i badbaadiyo oo adduunkan uu iga bixiyo anoo muslim ah. Marka waxaan iyo sabab baa jirtaaye, maxaa ka dambeeyey waxan? Nimankii masaajidka ku jiray maxaa dhibkan u keenay? Kii masaajid ku jiraa badbaadi lahaa, kaanaga soo mugdi dhex ordaya ka war. Kaanagan intuu usha inta gashaa subax u kalahay oo meelaha derbiyada fadhiyo, xaalka annaga muxuu noqon doonaa marka mulkumood uu ku soo xaadiro?
Wuxuu yidhi, sababkaan kuu sheegi, labada wiil waxay ahaan jireen buuri, markay dadka u adimaan oo salaada la tukado intay baxaan bay derbiyada fadhiisan jireen, gabdhaha ayay jirkooda daadaawan jireen. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqududna min absaarihinna. Waa daawo adi laguu sheegay. Shareecadu aday ku daaweynaysaa mogta, shareecada aday dantaada ku jirtaa. Marka aragga laaburu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfaduu furuujakum, xubinkiina taranka ilaaliya. Waana mu'miniinta Ilaahay uu jannatulfirdowsa u ballanqaaday calaamaadka lagu yaqaano. Suurat almu'minuun markii laga hadlay oo intaasoo sifo la sheegay oo Ilaahay yuri ulaa'ikum alwaarithuun, jannay dhaxli doona, waxaa ka mida kuwa furuujtooda ilaaliyaan ilaa dumarkoodii ma ogi, addoommahooda ma ogi. In badan oo annaga nagamidana Ilaahay u naxariista ma ogiye, horumar bay u arkaanba, horumar ayayba xumaantii iyo fisqigii ayay u arkaan. Hadda maanta ciqaabka dhacaya arkaysaan, sixir bararka dhacahaya, maciishadan la isku ciri, maxaa dhacaya xaafadaheenna? Bal dib ugu noqda, meeqaa cunug baa biqayri xaqin, xaq la'aan lagu dila habeen walba? Ya adigii baa dembi gashay, haddana dembi kalaa sii gelaysaa. Haddii Ilaahay laga cabsan lahaa oo aragga la laabi lahaa, waxaa ma dhaceen. Waa qodobka shanaad wey. Mu'miniintana waxaa lagu yaqaanaa waa dad dhowrsan oo nadiif ah wey. Mu'miniinta rag iyo dumarba waxaa lagu yaqaanaa waa dad nadiif ahoo waxyaalaha liita. Ragga sidiisaba, ragga wuxuu la miithaal yahay waraabaha oo kale. Bahalka waraabaha la yidhahdo maarata ama ruwaaga la yidhahdo, haddaad jac iska tidhahdana waa carari, hadduu cidla kaa helan wuu ku fiijisan. Rag haddaad jac iska dhihi weyso, wuu unku soo dhexgeli. Laakiin hadda waaba la isku dhex fakadayba. Lambar ii qor, meel fulaan aan aadno, aan isla dalxiisno, inta aan ka dhacno, inta aan ka dhacno, waa la isla fogaaday. Shalaytana dib bay jirtaa. Haddaad maanta caafimaadka Ilaahay ku siiyey aad garan weysay, caafimaadka Ilaahay ku siiyey haddaad ka faa'iidaysan weysay ood garan weysay, waxaa la arkaa adduunka korkiisa aakharoon la gaaray in lagugu ciqaabo. In baa lixaad kala, adiga Ilaahay lixaad dhammaystirana ku siiyey. In baa beeb ku jira oo wax lagu siiya oo dhuunta waxba u maraynin. In baa macaankii iyo dhadhankii ka tegey. In baa meel walba intii la soo mariyey caafimaad loo waayo oo sariiraha korkooda lagu hilmaamay. Haye, adiga intii waa Ilaahay kaa badbaadiyey, markaasaad haddana xumaantii Ilaahay baad u socotaa. Adduunkana lagugu imtixaami, aakhiradii oon la gaarin. Ilaahay aan ka cabsanno. Qodobka shanaad ee u dambeeyo, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafuu aydiyakum, gacmihiina laaba. Gacmaha laba shayba waad ka laabi. Qof bini aadam ah si dulmi inaad ugu gacan qaaddo iyo waxaan kuu bannaanayn inaad ku qaaddo, labadan baad ka ilaalin. Si dulmi ah qof ha ugu gacan qaadin oo gacantaada yayn gaarin. Waan kaa xoog badnahay iyo waan kaa qabiil badnahay iyo waan kaa kadaadsanahay, qof ha ugu gacan qaadin gacantaada. Waa qodobka labaade, shay aan loo bannaynina ha ku qaadin. Shay adiga aadan lahayn oo xaqeeda Ilaahay ku siinin ha ku qaadin. Shantaa shay, lixdaa shay, nabigeena wuxuu yidhi yaa iil ballanqaadi inuu ilaalini oon janno u ballanqaadaa. Lixdaa hadda ma ka soo bixi karnaa mise waa inagu culusta? Ma wax aad u culus waa mise waa wax fudud oo la samayn karo? Hadduu Ilaahay noo fududeeyo way fudud tahay. Salaadan aad tukan bayba dad ku adag tahayba. Salaadan Soomaal 2 daqiiqa, 3 daqiiqa aan dhannayn yaaba dad tukan laba. Nin hadduu maanta oo dhan ku qaado, ku wadi kara magaalada, kugu soo wareejin kara tunkiisa, ayaa laba ragcadood oo salaad subax inuu tukada ku adagta. Waxan waa fudaydin Ilaahay, waxan waa doorasho Ilaahay mogta. Hadda ininka khayr Allah ina siiyo, nasiib baad leedihiin, Ilaahay ku shukriya. La in shakartum la aziidannakum. Maxaad gurigaad ooga soo baxday? Qasad kale oomaada imaanin, inaad dikri iyo waane iyo wacdi aad soo dhegaysato. Meeqa gabdhood baa jidka iga hor imaadeen oo shareecada khilaafeen intaan hadda soo socdo? Meeqa gabdhood oo shareecada khilaafeen oo xijaabkii dhigteen ayaa waddooyinka iska lugeynaya?
Adi laakiin Ilaahay baa ku doorto, shareeca sifa shareecad ku imaatay, si dhowrsoon baad ku imaatay, dikri iyo wanaagii wacdi inaad dhegaysataad u imaatay. Ilaahay ku shukri. Intaa doorashadaa la isku dhaafay. Xoog ma aha, awood ma aha, maal ma aha, waa doorasho Ilaahay. Hadduu Ilaahay ku soo qaado meelahan oo kale, hadda meelahan oo kale maxaa laga helaa? Waa inaad isweydiiso horta maxaan faa'iidaya. Markaad business samayn, maxaad u samayn? Inaad faa'iido ka hesho, sooma? Ha, maxaa horta faa'iido kugu jirtaa muxaadarooyinka aad imaanayso? Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waan soo khatimi, nigu dahanay raalli inaan igu sii dheerayna ma rabo. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig oo sayaara dhulka soconayso, magaaladan ay ku soo degi, xaafad xaafad bay u dhex mari. Waa xadiid nabi, ogow, calayhi salaatu wasalaam, waxaani aan iska dhahay maaha. Markaasaa nabigeena wuxuu yiri waxay raadinayaan meel dikri iyo wanaag lagu hayo. Meel kale ma fadhiisanayso, fadhi campaign ma fadhiisanayso, fadhi qoys ma fadhiisanayso, fadhi kale oo dulmi iyo balaayo looga hadli ma fadhiisanayaan. Keliya meel dikri iyo wacdi iyo waana lagu hayo way soo xaadiri, way dhegaysanayaan. Dikrigaa markuu dhammaado oo lagu kala dareero, waxay qaadayaan raboodkii bay qaadayaan, Ilaahay bay u geynayaan. Yaa Rabbi, intanaan helay oo meel fadhiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay makhraati ka ahaada, intaas dhammaan waan u dembi dhaafay. Ma faa'iida mise waa khasaara? Buuggaada haddii inta Ilaahay loo geeyo dembigaada lagaa tiray, ka war, meeqaan dembi wadanaa? Buuggaada baa Ilaahay loo geyn, Ilaahay baa wuxuu leeyahay waanu dembi dhaafay. Yaa Rabbi, hebel ama hebla soo fadhiisatay, qasad muxaadaro oo ma imaanin, waa iskaga soo leexatay uun, bal ka waran, see la yeeli? Asagana raaciya, waanu dembi dhaafay. Limaada? Kuwa uu la fadhiistay waa qoom wanaagsan, qoomkii la fadhiistana kuma dhul daraysto, sababtoodaba loogu dembi dhaafay. Intee laga hela hadda qaryadeennan dad intee leeg ba ku nool? Soo lama badno. Intana soo baxda, Ilaahay soo bixiyey. Madaxweynaha hadduu imaadana, maanta madaxweynaha inta markiiskan imaan lahaa, ka warrama, aad aragtid keliya meesha loo soo buuxin lahaa, maxaad ka faa'iidi lahayd araggiisa? Maxaad ka faa'iidi lahayd? Ilaahayga abuurtuba garan waaye, Ilaahayga abuurtay ee meeshaa gaarsiiyuba garan waaye, maxaad ka faa'iidi lahayd? Laakiin tanaa kaaga khayr badan. Laakiin yaa garan? Inta garan baa iska yar. Maxaa yeelay ehlu janno iyo ehlu naarka yaa badan? Ehlu naarka badan, sooma? Jannada marka dambe dad baa loo abuuri, wax buuxiya markii la waayo, qoom cusub baa intii la abuuraaba jannada la gelin. Ehlu naarka ehlu jannada yaa badan? Dabcan ahlu naarkaa badan. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, ehlu naarka waa 99%, hal baa badbaadi buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixaad garanaya, Abi Saciid Alkhudri. Marka waxaad garanaya ehlu naarka inay badan yihiin. Marka khayrka sidiisaba u fiirso, ehlu khayrka mar walbaba aayaadka Qur'aanka waxaa lagu tilmaamay dad yar inay yihiin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur wa qaliilu maa hum wa in tudic akthara man fi lardi yudiluka, maxaa la yudiluuk, way ku dhumin lahaayeen. Mar walbaba waxaa yar dadka ehlu khayrka, maxaa yaa badan? Ehlu sharkaa badan. Marka hadduu adiga intaas, Cumar ibn Khadaab baa waxaa la yidhi, nin wuxuu maqlay ku ducaysanayo, "Ilaahayow, dadka yar igu dar." Caawa dhan "Allaahuma ajcalnii min alaqaliin" buu ku ducaysan. Waaga markuu beri u yeeray, "War dad badan baaba kaaga fiican, in yar maxaa iskugu xirtay?" buuri. Wuxuu yidhi, "Ilaahay walaan maqlay," buuri, "wa qaliilu min cibaadiya shakuur, addoommahayga in yarba igu shukrisaa, ilaaw intaa yar igu dar, intaa yaree Rabbiyow kugu shukriso ilaaw igu dar." Marka walaalayaal, waqtigaa dhammaaday, waxaan isku dardaarmaynaa qof walow cibaadada ha fudaysanin oy salaada kow ka tahay. Salaadana shuruuddeedii, arkaanteedii iyo waajibaadkeeda ilaali. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay ma baranno arkaanta iyo shuruudda iyo waajibaadka, ma kala baranno. Oo haddii lagu weydiiyo waxaan kaa khaldamay ma rukni baa mise waa waajib, ma kala garanayno. Annagii ragga ahayn oo masaajidda joogno oo culimmada noo maxaadaraynaysay baa weli wax iskeegsiki naga yihi. Marka wax badan baa yaan weli naga maqan. Salaadaha la ilaaliyo, xijaabka ha la ilaaliyo. Gabdhaha kalena bal u sheega xijaabka inuu yahay aayad Qur'aan ah. Gabdhahan ka tageen inuu xijaabka aayad Qur'aan yaho, xidhashadiisana janno lagu geli, ka tegitaankiisana naar lagu geli. Gabdhaha hadda berigeena magaaladeennan xijaabkay calaamad ku ahayd, hadda laakiin waa laga tegay. Hadda maxaa soo baxay? Ku kale oo indhashareerna ahayn, wax laga sameeyey la garan waay. Mid maaragteen afka la gashan baalka intee laga keenay? Annaga maana kasi jirin intee naga wadadee naga soo galay. Ma Nairobi buu nooga imaaday mise meel kaluu nooga soo galay? Horta bahalkan iniga haweenoo istaqaanaan, ruuxi xataa waad ka cabsan mugta. Indhashareerka waa wax fiican oo la garan, Waa wax asagoo dhanba haybalo isayaba afku kata intuu galay qofkii nooc nooc kaluba hataa kusoo bixi. Daalka intee naga soo galay, intee ka imaaday, ma intuu ka imaaday mise intuu ka imaaday, wadadee naga soo galay, inta mise inta? Labadan dhinac waxaan u malay intun baa loo badan yahan u malay, inta dad uun iska yar baa jiraane ma ogi. Bal gabdhaha waxaa laga wacdiyo xijaabka sharciga ha la qaato, Ilaahay ha lagu dhowaado, salaadaha ha la tukado. Nabigana waa ku yiri gabadha muslimadda hadday salaadeeda tukato, bisha Ramadaanna soomto, farjigeedana ilaa sawjkeedana adeecdo, jannada albaabka doonta ka galbaalay. Waaba intaasba bes. Ha sawjkii waa la isku taagay. Ani maxaad ii sheegi kartaa? Ilmo baan isku korsanaynaa. Iska celi baa la iska celi, waaba lagaa hor keenayba. Hadda marka waxyaalo kale, dhaqamo kale ima adigana dabka mar markii hore waxaa la dhihi jiray qorqodaa la dhihi jiray qofka dabka gala ragga ah, saasaa ma ahaan jirin. Ninka waa qorqodo oo dabku galaa la dhihi jiray. Haddana raggii baaba dabka lagu wadaaba. Nin wuxuu kari goormaa laga dhargi, nin asaga baaba isgabay eh oo marihiisiba hagaajisan leh, dabuu kuu galay, wuxuu kari goorma ilmo kaaga dhargahayaan. Waxaan sancada hare Ilaahayna abuuray yaabna la kala duwayba, saa ma ogtiin? Asaga qaxar iyo derbiye laga boodo iyo balaayo la soo jebiyo iyo dhagax tun lagu qaado, waxaasaa Ilaahay u sahlay. Gabadhana Ilaahay wuxuu u suubiyey guri la tirtire iyo weelo la dhaqi iyo jikooni lagu jiri iyo rag kuwa la kala hagaajiyo. Ceebna ma aha, waa sharaf. Haddii kale aan kala bedelan dhinaca qaxarka iyo dhagaxi tuurka aada, annagana aan middan hoose aan barbaranne. Waxaan u malay inaad soo gadoomi lahaydeen duurka waxa ka jira haddaa ogaan lahaydeen. Ya ninbaa maanta wuxuu ii sheegahay, ninka markuu maqan yahay marta warka ma haysid, waxan buu keenaa un. Nin baa wuxuu qaadqaadi jiray baloogan waaweyn maarta iyo guri shan dabaqa yuu saarayay. Islaantiisaa soo waca asagoo dhagaxi wado. Laba mida may noqon, dhagaxa inuu tuuroo jabiyo iyo inuu hadhow dambe ku celiyo. Kee sahlan marka? Ya dhagax ninka dhididka waxa ka dhici buu ma malaynays. Markuu dabaqi shanaad tegay oo dhagaxii uu geeyey, yuu mobilka intuu soo bixiyo arka islaantiisa oo soo wacday. Markaasuu ku celiyey. Waxay tiri, waraaqdayda adoo wada guriga, telefonka waxaad iga qaban weysay, meel baad ku jirtay, adoo waraaqdayda hor wata guriga ima way tiri. Asagana dhagax buu intuu ku wataa, iyadoo soo shaqaynaya. Shaki baa la isku beeray. Berigi hore waxaan maba jirin, duqeyd waa iska safri jireen, waa iska imaan jireen. Hadda geedkaaba hadduu la wareega, balaayo kala luqunta loo galay, waa gabdhihii loogu sheekeeyey. Marka doodii murunkii baa batay. Waxaasoo dhanna waa dhaqamo noo imaadeen. Kalsooni xumada iyo isku kalsooni la'aanta waa dhaqamo noo imaadeen. Ilaah aan ka cabsana Rabbi subxaanahu wa tacaala, diinteennana aan ka warhayno. Muxaadarooyinka sidan oo kala dhacayaana laga soo qayb galo. Culimmadii noo ballan qaaday inay khayr Allaha siiyo oo meesha noo hagaajiyeen, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro, markiiskan Allaha barakeeyo. Gabdhaha imaadeen iyo kuwa imaan doonaanba dembigooda iyo dembiga waalidiintooda Allaha dhaafo. Sidaan rabno san Allaha noo yeelo, diinteenna naafic Allaha ka dhigo, awlaadda Allah inoo barakeeyo. Magaaladeennan ma fiicno, tuugi iyo balaayo baa la sheegaya. Ilaah naga badbaadiyo. Tuuga iyo balaayaa soo badatay, waxa Ilaah naga badbaadiyo. Kii hanuun Ilaahay ula doonay Allaha soo hanuuniyo, midkun Ilaahay hanuun la doonina Allah na dhaafiyo. Awlaadda Allah noo barakeeyo, diintooda naafic Allah ka dhigo. Sala Allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.